Maalinta Carafa malaayiinta naarta lagu xoraynayo Ilaahay ugu dar, Ilaahay oo kugu dar yaa rab alcaalamiin. Maalinta aad soo degayso, soo degitaan adiga kugu habboon, nuzuulan yaliiqu bijalaalika. Ilaahay oo maalinta kubaad naarta ku xoraynayso, yaa Rabbi igu dar, walaalahaana ku dar, Ilaahay oo nagu waalidkeenna ku dar, Ilaahay inta ay daawanaysa ku dar, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan inta ay jecel asxaabta. Ilaahay oo maalinta aad naarta dadka ka xoraynayso, Ilaahay oo nagu dar yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo maalintaas dadka qaar laba laba sanad ugu dhufanaysaa dembi dhaafa, sanadkii hore ee tegay iyo sanadka dambe. Ilaahay kuwaa nagu dar yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo kugu dar, Ilaahay kuwaa dembigooda dhaaftay, sakaa'irtooda dhaaftay yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kuwaa nagu dar. Calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayru ducaa'i ducaau yowmu Carafa. War duca la ducaysto, maalin cadday la ducaysto, maalinta Carafa ugu khayr badan. Wa khayru ana maa qultu wannabiyuuna min bacdi min qabli, ambiyadii iigu horraysiyey anigana kelmad aan ku dhawaaqno waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay oo tawxiidka maalinta kuwa cuskada nagu dar. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay dadka qaar baa bil dembi dhaaf bas la siin doonaa, dadka qaar baaba naarta laga xorayn doonaa. Sababta may taqaanaa walaalkay? Qalbiga aad Ilaahay ku qaabishay intuu la egyahay in la eg buu adna Ilaahay kuu dembi dhaafaya, adna Ilahay naarta ka xoraynaya. Haddii maalinta ayada soon, adkaar, qiyaamuleyl, salaad, sadaqaad, khushuuc, afgaaban, aragood laabtay, aad acmaal saalixda ku qaabisho, Ilah weyn buu kugu siinaya. Haddii laakiin aad isooga soontay, malaayiin baa soontay, Soomaalidii baa wada soomaysa, Carafada waa la soomaa, aad dadka iska dhex yaacdo, dembi dhaaf badan heli maysid. Maalintaa maalin khaasaa kuu noqoto, ehelkaada gaarsii, walaalaha gaarsii, ha la soomo, ha la ducaysto. Ducadoo dhan baa furan maalinta ayada ah. Samada waa ay furan tahay, maalmaha kale waa ay ka duwan tahay. Rabbulcaalamiin baa soo degaya, soo degitaan isaga khaas u ah, bilaa takyiifin walaa tactiil, inagoonaan sasawiranin, inagoonaan waa sida dhihin. Ilaahay isaga koonkana asaa iskale subxana wa tacaala, isagana maamusha meelaha uu tegayso, uu soo degaya iyo awaamirtiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisana Ilahay isagaa garanaya jala jalaaluhu. Waxaan rumaysayna waxaa xagga nebiga nooga yimid ee nalooga sheegay jala jalaaluhu. Saas darteed innagu waxaynu ku qaabilaynaa jacayl, waxaynu ku qaabilaynaa dembi dhaaf Ilaahayna siiyo, waxaynu ku qaabilaynaa qiraa'at alqur'aan, inaynu isku ducayno, inaynu iscafinno, inaynu isjeclaano yaa rab alcaalamiin. Ilaahoo dalkii iyo ummaddii isu keen, khaasatan Muqdisho. Ilaahow caasimadaas yaa rab alcaalamiin amni iyo amaan, Ilaahow cawaasimta caalamka lamid dhig yaa rab alcaalamiin. Soomaali oo isjecelo, isu qalbi furan, oo dal qura leh, oo walaalo ah, Ilaahayna tusi yaa rab alcaalamiin. Ducee dadkana u ducee, dalkana u ducee, adna duceysa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.